Ninkaa Ilaahay dila yidhi dilkiisa iyo gobolka Awdal kala dooro, adigu midkii kuu roon qaado.
Hadday taasi dhici weydo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda xukuumadda iyo maxkamadda sare ee militarigaa qaadi doona.
Haddii aannu samareennahay, waannu aasannay. Waxaan sugannaa ninkaa dilka ahaa, qisaastiisii baan sugannaa. Hadday dhici weydo, balaayada meeshaa ka timaadda, xumaanta meeshaa ka timaadda, waxaa mas'uul ka noqon doona Muuse Biixi.
Allah u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha Sosowle ee galbeedka magaalada Boorma aas qaran lagu sameeyey taliya Xabeeb oo dhowaan lagu dilay magaalada Lowyacaddo ee gobolka Salel. Aaska qaran loo sameeyey taliyaha ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimiyaal, madax dhaqameed, culimaudiin, waxgarad iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Kadib markaa soo ilaatay janaasada marxuumkani ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ehlada iyo qaraabada qoyska uu ka dhashay marxuumkani, kuwaasoo fariimo culus u diray xukuumadda Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf kasta dil bay ku qoran tahay oo adduunyada joogta, Ilaahay baa ugu tala galay, ninna saacaddiisa dhaafi maayo. Allah u naxariista marfuuca. Ilaahay jannadii buu Ilaahay geyni maanta, oo gacan gardarina way dishay intaasi oo islaamihina maanta janaa'isadiisay ku tukatay. Alxamdu lilaah. Ilaahigey waarisadiina samir iyo iibaan Allaha siiyo. Waxaan leenahay wixii kale way soo wada dhammaadeen, maxkamadihii ninkaa way soo xukumeen. Waxa weeyi fulintii baa hadhay. Fulintuna waxay ku xidhan tahay madaxweynaha, isagay u gaar tahay. Waxa weeyaan waxaan leenahay madaxweyne, maanta inaad Somaliland badbaadisaa lagaa rabaa. Inta meeladay ka gubanaysa waad og tahay. Ee maanta dumarkii iyo carruurtii ay wada sare joogaan, maxay noqon nin waliba u leeyahay? Adiga maanta waxaan kaa rabnaa waa shaksi Ilaahay baa dila yidhi nafta naftisha, Ilaahay baa dila yidhi oo ninna abaal looguma qabo. Waxaan murtidaydu ay taan kuu sheegayaa, madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro. Odaygii ugu weynaa baan ahay reer Nuur. Waxaan leeyahay madaxweyne, ninkaa Ilaahay dila yidhi dilkiisa iyo gobolka Awdal kala dooro, adigu midkii kuu roon qaado. Waar miyaanay ahayn?
Khadar Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jannatulfirdowsa Allaha geeyo, Allaha geeyo. Ergada intaa leeg ayaa maanta jinaasadiisii ku tukatee. Ilaahay rabbigay isagana maanta marti khayr qabta Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay marti khayr qabta Ilaahay ha ka yeelo. 15-kaa maalmood waxaan sugaynay oo ku dadaalaynay sida u dana Somaliland, sida islaamnimada u dana, sida maad aragtay ka la dilay iyo ka wax dilayba u dana iyaan doonaynu. 15-kaa ishaba meydku noogu yiilay, way fuli weyday. Waa qadar Allah. Labadii maxkamadood wixii ay fuliyeen, fulintii in lagu daro, labadii maxkamadood waxay xukumeen fulintii in lagu daraana way suuroobi weyday. Qadar Allaanu haynaa, laakiin waxaan leenoo sheegaynaa maanta awoo 15 ay tahay, hadday 15 kale nagu gaadho way nagu dheer tahay, way nagu cimri dheer tahay. Yeelime ku samri mayno, intaa intii ka badan u samri mayno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa addoonka Khadar Xabeeb Caynaanshe ee ay dishay gacan ka gardarani, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladiisii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka hore waxaan tacsidaa u diraynaa dhammaan qoyska reer Xabeeb Caynaanshe iyo reer Caynaanshe iyo dhammaan qabiilka reer Nuur iyo Samaroon iyo Gadabuursi iyo Soomaali oo dhanba. Waxaan leenahay halkuu ka baxay wax ka khayr badan Allah inoogu beddelo. Marka labaad waxaan leenahay aaska maantaannu aasaynaa Khadar macnaheedu maaha inaannu heshiis la qaadannay xukuumadda gaara, maaha kaa, laakiin waajibkiina saarnaa Ee ahaa uu nagu lahaa maaragtaa waxa weeyaan Khadar xaqulmuslim cala almuslim ayaannu maanta gudanaynaa. Sidaasaannu maanta nagu kaliftay inaannu aasno oo waajib bay nagu tahay aaskiisu. Marka waxaan hadalkayga ka dhigayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaan kula hadlayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilan iyo ummadda muslimiinta iyo ehelka iyo qaraabada dhammaantoodba waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay Khadar wuu inaga wada baxay, dareenkiisa iyo dhibkiisuna wuyna wada hayaa. Waxaanan ka tiiraanyaysannahay inuu caddaalad ilaa maanta oo ay 15 tahay maalintii la dilay maanta ku tahay aanay weli suuroobin in la qisaaso maaragta gacankudhiiglihii dilay. Baaqa labaad waxaan u dirayaa xukuumadda. Waxaan leeyahay khaasatan garsoorkaan u dirayaa maxkamadda. Maxkamaddu waxaan leeyahay derajadii koowaadna waad xukunteen dilka, tii labaadna waad xukunteen, warasadii waad u yeedheen oo waad ka buuxbuuxiseen, waxaanay qoreen in la qisaaso. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan fulisaan. Weliba waxaan jecel lahay halkaa uu maaragtaa waxa weeyaan dilku ka dhacay in lagu fuliyo oo ummadda aad samirsiisaan. Sidaasaannu maxkamadda ka codsanaynaa. Xukuumaddana waxaan leenahay inaad ku daba joogsataan, khaasatan madaxweynuhu inuu deg deg u saxeexo oo uu hawshaa fuliyo oo uu maaragtaa ummaddaa dejiyo oo uu maaragtaa waxa weeyaan sabirsiiyo ayaannu ka codsanaynaa. Hadday taasi dhici weydo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda xukuumadda iyo maxkamadda sare ee militarigaa qaadi doona.
Madaxweynaha Muuse Biixi baan anugu la hadlayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa maanta halkaa taalla annagu ninkaa wax shuruuda iyo wax aannu ka wada hadalnay iyo cid waxna tidhi ma jirto. Waan aasnay haddii aannu reenuur nahay, haddii aannu samareen nahay, waannu aasannay. Waxaan sugannaa ninkaa dilka ahaa qisaastiisii baan sugannaa. Hadday dhici weydo balaayada meeshaa ka timaadda, xumaanta meeshaa ka timaadda, waxaa mas-uul ka noqon doona Muuse Biixi.
Ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Mowdkiisii iyaa yimiday maanta, maalintii uu dhaafayey ma ahayn, xaqii baa isaga ku yimiday. Innagana waxaa inagu timiday geeri foolxun, geeridaa foosha xun la inagu timiday. Waxaannu ka tacsiyeynaynaa kow qoyskii uu inankaasi ka dhashay, qoyska reer Nuur, reer Nuurweyne iyo Gadabuursi dhammaantii iyo Somalilan oo dhan baannu ka tacsiyeynaynaa. Allaha samir iyo iibaan allaha inaga siiyo, maxabbadiisiina Ilaahay meel fiican oo kale abaalkale ha inoogu gudo. Waxa maanta yaanay u qaadanin xukuumadda iyo dadka ay maaragtay hoos taalla warqaddii ninkaa loo saxeexay ee aannu saxeexnay ee dilka ahayd ee maxkamadu ku xukumeen, yaanay u qaadanin in ninkii la aasay dabadeedna uu noqonayo sida kuwa kale ku sii jira meesha. Ma noqonayo, ma noqonayo. Wax weyn baa nagu kacsan haddaannu gobolka Awdal nahay iyo haddaannu Gadabuursi nahay iyo haddaannu nahay beesha reer Nuur iyo haddaannu nahay warisadiiba. Waannu aad iyo aad baannu u kacsannahay. Waxaananu doonaynaa in la noo fuliyo xukunkaa ku dhacay gacanku dhiiglaha sida gacan gar daran u dilay walaalkayo. Haddii ay taasi dhici weydo, wixii ka dhaca annaga hadalka yagu wuxuu ku kooban yahay. Haddii ay fuli weydo xukuumaddu, ay fuli weydo oo Muuse Biixi saxiixi waayo in la dilo ninkaa uu dedejin waayo, weliba annaga hadalka yagu wuxuu ku kooban yahay wixii ka yimaada dawladda ka mas-uula.
Beelaha Samaroon dhammaan, Gadabuursi iyo reer Nuurba, Ilaahay samir iyo iibaan haynaga siiyo walaalkeen. Anigu hadalka badan maayo, hadalka badan maayo. Muuse Biixi, waxaan Muuse Biixi madaxweynaha waxaan leeyahay saxiixaagii baa hadhay, sharciga in la mariyo ninkaasaan diyaar u nahay. Waxaan leeyahay Muusow, balaaya daaman la qabta ilaa daba la qabta ma laha. Balaayada Somalilan maanta ka aloosanina way fara badan tahay. Balaayadaa balaayo kale ha ku kordhin baan leeyahay. Ninkaa Ilaahay abuuray baa yidhi sharciga ha la mariyo. Walaalkii buu dilay. Hadduu walaalkii dilayna in loo qisaaso sharcigu dhigayaa. Haddaan cuqaashii weliba warisada nahay, weliba xigtadii nahay, waxaan leenahay ninkaa hala noo raaciyo. Haddii la noo raacin waayena waxaan la filayn baa dhici doona. Annagu saddex intaas baan leenahay.
Allaha u naxariisto. Go'aan qadhaadh buu ahaa qaadashada aaska marxuumku, balse waxaan ku qaadannay taladii tolweynaha reer Nuur ayaabaan ku qaadannay inaan maanta meydkayga aasanno. Waxaan halkan ka sheegayaa maanta inaannu ilaawi doonin Khadar Xabeeb ilaa uu helo cadaalad, ilaa uu helo, inaanu dhammaantayo aananu saa ku ilaawi doonin. Waxaan leeyahay dad baa lahaa meelaha reer Nuur mag bay qaateen, warkaasi waxba kama jiraan weeyi. Reer Nuur waa uu ka siman yahay tan dhammaantiiba reerku. Waxaan madaxweynaha gaar ugu sheegayaa haddii ay dawladdu isku daydo inay dhagaha ka furaysato baaqa dhalinyarta iyo uqaasha gobolka Awdal, wixii ka dhaca iyadaa ka mas'uula oo madaxa u ridan doonta. Ugu dambayn waxaan codsanayaa dhammaanba dhallinyartii lagu xidhay marxuumka dartii in la sii daayo oo xadhigga laga sii daayo ayaan codsanayaa.
Ficraale, Bulsha TV, Boorame.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.